Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maalmo badan ayaa loo diyaargaroobay oo la sugayey in uu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigiisu markay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenada iyo sidoo kale xubno ka mida labada gole ee Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo ardayda wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu salan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo iskugu jira kuwa Jubbaland iyo militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu salaan sharafta ka qaatay ciidamada ayaa wuxuu salaamay bulshada kala duwanayd ee soo dhoweysay, waxaana intaasi kadib loo gudbiyey qaybta VIP da ama qaybta khaaska ee nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in ra-iisul wasaare Khayre uu soo gaaro markii labaad magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho shaqo loogu yimid, joogina doona dhowrka cisho soo socota. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii baa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra-isul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteydyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas-uulka ka ah. Marka inuu socodkiinu yaraado oo shaqadiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteydyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaydan martina cid u ahayn, deegaankiina ay tahay, mas-uuliyaddiina saaran ay tahay, dhulkaad xukuntaan ay tahay. Ku soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba bulshada soo dhoweysay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu imaado magaalada Kismaayo, asagoo sheegay in uu maalmo badan kusii sugnaan doono magaalada Kismaayo.
Ilaa maantoo dhan inay noo taagnaayeen si ay noo soo dhoweeyaan, maalmihii ugu dambeeyena ka shaqaynayay inay soo dhoweeyaan wafdiga aniga oo ra-iisul wasaare aan hogaaminaya, ay qayb ka yihiin wasiiro badan oo ka mida golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arrisan doono sida aan u dardar gelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda ah. Waxaa kaloo ila socda taliyayaasha ciidamada oo iyaguna sidaasoo kale halkan u yimid. Waxaan aada ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii ayaa intaasi kadib loo soo gelbiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana la keenay bartamaha magaalada Kismaayo, xaafadda Farjanno, gaar ahaan aargada oo ah meesha loogu talagalay in uu kula hadla bulshada magaalada Kismaayo, halkaasay ku sugnaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo soo xiray guud ahaanba ganacsigoodii si ay uga qayb galaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha.